Safarkani shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorama agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada iyo maamulka barnaamijka JPLG-ga ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kuurgalka waxyaabihii ka hirgalay degmada Boorama mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyn kulan ballaadhan kula qaatay xarunta dowlada hoose ee degmada Boorama gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo iskuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey socdaalkoodan iyo waxyaabaha uu la xidhiidho Injineer Jiciir oo ka socday xafiiska maamul daadejinta dowladaha hoose, waxaana uu yidhi:
Safarkeennu wuxuu daaran yahay in waxa la yidhaha joint monitoring mission, in si wada jira aynu u kormeerno una kuur gallo arrimaha maamul daadejinta, siibaba tacliintii caafimaadka. Sidaas ayuu maanta noqonayaa. Markaa waxaanu soo marnay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, idinku waxaa ahaydeen degmadii saddexaad.
Intaa kadib kulankaasi ayaa lagu lafaguray waxyaabihii ka hirgalay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose degmadani Boorama ee la xidhiidha dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Kadib markii lasoo gebagabeeyey kulankaasi ayaa waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee laga kaabay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey MCH-ka Xaddi Village ee galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Badan leh oo weliba qalab casrina aanu dhignay adee xadhiga nagala jirtaan, aad baad agaasimaan ugu faraxsannahay runtii, waan idinku soo dhaweynaynaa. Taas waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan baahiyaadka bulshada wixii aanu ballan qaadnay sideeda uga jawaab celino oon u fulino.
Halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abokor iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdiguray, iyagoona sheegay in lagu guulaystay islamarkaana ka markhaati kacay waxyaabihii ka hirgalay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee degmada Boorama dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Run ahaantii waxa kale oo aan maanta aad uga mahad celinaynaa maayarka degmada Boorama qorshihii uu nala wadaagay ee ahaa in uu ugu talagalay dhinaca caafimaadka qayb lacag ah oo loogu talagalay ama u taalla dhinaca emerjensiyada. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxqabadka maayarka, waxa ay tilmaamaysaa wada shaqaynta guud ee wasaaradaha dowladda iyo dowladaha hoose, waxay qayb ka tahay maamul daadejinta.
Sidaa la sheegay, maayarka degmada Boorama iyo golihiisa deegaankuba runtii waxay ku suntan yihiin waxqabad. Dhowrkii sane barnaamijkan maamul daadejinta uu socday, lacagtii ay ku contribute garaynayeen dowladda hoose saddex jeer bay islabalaabtay. Waxaa kaloo muuqda markaa dadaal fara badan oo adeeggii loo dhaweynayay markaa bulshadii. Taasi waxay qayb ka tahi markaa siyaasadda guud ee xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xukuumad markaa u tafaxaydatay inay dadka gaadhsiiso adeeg hufan iyo adeeg markaa tayo leh.
Kormeerkan aan ku nimid degmada Boorame inaannu soo booqanno cusbitaalkan, dadaalka lagu muujiyey ay ku muujiyeen maamulka Boorame inay ballaadhiyaan qaybtii dumarku ku amulayey, oo markaa iminka maamul dhammaystiran oo MCH ah adeegiisii u dhan yahay, looguna talagalay xaafadan cusub in loo sameeyo. Mashruucan JPLG ay iska kaashanayaan dowladda dhexe, dowladda hoose ee Boorame iyo mashaariicda JPLG intuba. Saas darteed waxaan ugu markhaatinahay maanta waxqabad muuqda oo tayo leh oo adeegii bulshada ee dhinaca caafimaadka inuu halka ka muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.